War jaalayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob ayaan u soo galay inaan idinla wadaago. Qodobka koowaad waa Jenaraal Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, oo ku wajahan magaalada Laascaanood, nin macno weyn ugu fadhiya reer Laascaanood iyo reer SSC ba. Ninkii lahaa erayadii hirgalay xilligii halganka lagu jiray ee ahaa "Laascaanood cagaheeda ayay ku istaagaysaa, Muusow Soomaali waa midoobaysaa." Muuqaalkaas haddii aadan daawan, waxaan rabaa inaad kilib yar ila daawatid oo muuqaalkaas uu ka jeediyey iyadoo dagaalkii iyo halgankii lagu jiro. Sababta aan muuqaalkaa usoo qaadanaya waxaa weeye, maalmahaana laga faafinayey odagu Laascaanood horumarkeeda ma rabo, ra-iisul wasaaruhu tafaha ku dhegan yahay. Warkaas cidda faafisay, ujeedka loo faafiyeyna waa ku hayaa jananka hadalkiisa, bal wax yar ila dhegeyso.
War Muusow, ama Gooja Cadde ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman.
Waa faahfaahin doonaa doorkii uu jananku ka qaatay halgankii hagar la-aanta ahaa ee loogu jiray in argagixisada Soomaali diidka ee Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC ee Khaatumo. Waa faahfaahin doonaa safarka uu maanta ku tegayo, cidda ku wehelisa, ujeedka uu u tegayo, qaabka ay u soo dhoweyn doonaan oo la fiirinayo nimankan reer SSC. Waa faahfaahin doonaa jaalayaal, hayga degdeginina. Sidoo kale qodobka kale oo aan idiin hayo waxaa weeye beesha Jareer Weyne saakay magaalada Muqdisho. Saaka waxaa lagu waabariistay beesha Jareer Weyne oo tunka ku sida meydkii Jenaraal Sheegow, Allaha u naxariisto, iyagoo shaaracyada magaalada, bartamaha magaalada Muqdisho wareejinayo meydka, maaragtay, naxash iyagoo tunka ku wada, naxash uu saaran yahay meydka Jenaraal Sheegow ayay la wareegayaan suuqyada magaalada Muqdisho iyagoo cadaalad ooga raadinayo. Waxay mareen aagga madaxtooyada iridkeeda, nawaaxiga xeryaha dowladda oo dhan ayay cagta soo mariyeen, waxayna meydka jananka ay ku geeyeen tunkooda garoonka. Waxaa la sheegay meydkiisa in la geyn doono Jawhar. Waa faahfaahin doonaa, iyo rasaas lagu furayba waa faahfaahin doonaa jaalayaal. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan isha mariyo. Soo dhowaada jaalayaal dhammaantiin. Saaxiibada halkan iga daawanayo waxaan ka codsanayaa inay muuqaalka noo leegareeyaan, noona sheergareeyaan, aragtidooda waafigaa ama xortaana ay ka dhiibtaan siday u arkaan qodobada aan soo sheegnay iyo sida ay la tahayba. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan u horumaro safarka Jenaraal Asad Diyaane uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Asad Diyaane wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee reer Laascaanood ku garab istaagay cudud ciidan, cudud dhaqaalo iyo sidoo kale af iyo maalba. Shaqsigii ugu horreeyey oo hagar la-aan, sharuud la-aan ku garab istaagay reer SSC, weliba inta meel fagaaraa tegey ka qodbeeyey, afkiisa codkiisa ugu sheegay gardarrada ay waddo Somaliland inaysan ku guulaysan doonin, sheegay inuu dadkiisa garab taagan yahay. Maalinkaas Asad Diyaana uu hadlayey wuxuu yidhi: "Laascaanood mar bay cagaheeda ku istaagaysaa, cadowguna waa jabaya." Waa run oo hadalkiisii waa hirgalay, cagaheeday ku istaagtay oo wataa maamul ayadoo ah oo laandheeraynayso oo cidday doontana soo dhoweynayso, cidday doontana diidayso ayuu maanta ku wajahan yahay. Soomaalina waa israacdo. Hadalkiisa labaadna wuxuu ahaa: "Soomaali waa israacaysaa," ayuu yidhi Asad Diyaano. Waa la guulaysanayaa, Laascaanoodna cagaheeda ayay ku istaagaysaa. Laascaanood cagaheeda waa ku istaagtay oo wataa cidday doonta soo dhoweynayso. Kow qabso lambarkan. Sidoo kale Soomaalina waa israacdo. Laascaanood maanta waxay noqotay qibladii siyaasadda Soomaaliya ayay noqotay. Waa loo baratamayaa, magac baa laga samaynaya, siyaasiyiintii baa maanta magac ka samaynaya, waa loo tartamaya. Waa kii ra-iisul wasaaruhu lahaa maalinkan iri Laascaanood Baan aadahayaa, yaa taleefonkaygaas jaam ugu horreysayba wicitaan: waan ku raacayaa xildhibaanka, Laascaanood baan kula tegahayaa, wafdigaaga aan ka mid noqdo, tigid ha la isiiyo. Waxaan ba helay buu yidhi saamayn iyo magac iyo maamuus baan helay anoon Laascaanood tegin buu yidhi. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, markaad tegtaa ka daran qaabka laguu soo dhoweeyo ayaa Soomaaliya la yaabi doontaa. Kow, waxaad noqon doontaa siyaasigii ugu soo dhoweynta bilnaa ayaad noqon doontaa. Waxaad noqon doontaa nin aan madi ahayn oo dal iyo deegaanba leh markaad Laascaanood tegtid. Miisaska Soomaalidu ay ku shidhana waxbaad ka goyn doontaa. War ma been baa warkaygu? Hadduu been yahay soo qora. Miisaska Soomaalidu ay ku shidhana waxbaad ka goyn doontaa. Sidoo kale waxaa kaa hari doona dhul Daarood ma tegi kadhid, dhul Daarood ma tegi kadhidna waa kaa hari doontaa. Nimankaas aad ilma habreedka tihiin, marna ilma adeerka aad tihiin oo Dhulbahante, si gobonnimo leh oo milge leh oo sharaf leh oo bahtima cadnimo leh ayay kuu soo dhoweyn doonaan sida aan filayo. Marka ninka la yidhaahdo Asad Diyaano waxaa la filayaa goor dhow inuu garoonka magaalada Muqdisho ka dhoofo, isagoo wafdi fara badan hogaaminayo, isagoo maanta ah taliyihii booliiska oo ciidankii Soomaaliya maanta xukuma ayuu ku wajahan yahay. Magaaladii halgankeeda uu lafdhabarta u ahaa oo uu ka qayb qaatay ayuu ku wajahan yahay. Waxaan rabaa su-aal dadku in badan ay isweydiinayaan. Maalmahan waxaa la faafinayey Asad Diyaano ayaa wuxuu ka soo horjeedaa safar uu ku tegayay ra-iisul wasaaruhu magaalada Laascaanood. Asad Diyaano ma ka soo horjeensan karaa safar uu ku tegayo Laascaanood? Asad Diyaano reer Laascaanood ma aha, maamulka SSC ma aha, oo iyagu waxay awoodaan maamulkaas cidday doonaan inay martiqaadaan, cidday doonaanna yidhaahdaan ma imaan karo. Tusaale, hadda guriga aan anigu leeyahay, qofka aan raba inaan seexiyo, tusaale yar baa idin siina, qofka aan raba inaan seexiyo, adinka i daawanayo, gurigayga ma u diidi kardhaan inuu seexdo? Waa maya. Haddii cidu ay u diideyso ninkaa la yidhaahda Xamso ay meel u diideyso, ree SSC baa u diidi kara, iyagaa soo dhoweyn kara. Marka ninkan waxaa la yidhi Xamsuu diidan yahay inuu tago Laascaanood oo dadka Laascaanood buu ka soo horjeedaa. Arrintaas miidiyaha lacagaa la siiyey, waa lagu faafiyey. Dadka indheergaradka ah oo waxgaradka ah oo dee ree SSC na ma aaminin, laakiin dad yar oo wixii qalbiga gashaday oo iska daacada oo wax laga sheegaya inay run tahay aaminsan baa jira. Ninkan xoogaa maalmo ka hor waxay isku dhaceen tiimka ra-iisul wasaaraha, xilal baana laysku hayay, la kala magacaabayey. Tiimkii ra-iisul wasaaraha marka waxay ka faafiyeen inuu ka soo horjeedo, maadaama ay ayagu lagasi ay haysteen ah inay Laascaanood u socdaan, inuu ka soo horjeedo ayaa suuqa loo geliyey. Barnaamijkii waa lasii faafiyey, meelo badan baa la geeyey. Wixii asaga iyo waxaa madaxa laysku geliyey ree SSC baa madaxa laysku geliyey. Odagu wuxuu yidhi shuushow bax baan maqli jiray gebigiisaba, warkan waxaan meesha ooga saari karaaba ra-iisul wasaaraha inaan ooga hormaro oo dadkayga u tago oo la dareen noqdo oon magaaladayda kusoo baashaalo. Marka waxaan leeyahay ninkaas si fiican usoo dhaweeye oo gobonnimo leh. Waa nin dhallinyaraa, waa nin siyaasi ah, waa nin janan ah, waa nin mataqaanaa dadka iska qalbi nadiifka ah oo aan inta badan inta meel soo istaaga dadka Soomaaliyeed aan aflagaadayn oo afgaaban weeye. Marka waxaan leeyahay ninkaas si fiican oo milgo iyo sharaf leh reer Laascaanood ha loo soo dhoweeyo, weliba ha la soo duubo isagoo magaaladii Laascaanood ku raaxaysanayo, magaalada dhex marahayo oo lugaynayo oo yaa ku dekaynayo. Qodobkaas halkaasaa rabaa inaan ooga baxo. Qodobka labaad waxaa weeye, Allaha u naxariisto Jenaraal Sheegow. Saakay waxaa lagu waabariistay magaalada Muqdisho beesha Jareerweyne oo safaf dhaardheer ku jirta oo tunka ku wata naxash uu saaran yahay meydkii Jenaraal Sheegow ayaa lagu waabariistay. Waxay socod ku mareen suuqyada magaalada Muqdisho, aafaafka hore ee madaxtooyada, irdaha baarlamaanka, irdaha maaragtay aqalada wasiirada. Waxay raadinayaan cadaalad ayay u raadinayaan janankooda. Waxaa la ii sheegay isbitaalkii iyagoo tunka ku wata naxash uu saaran yahay meydka jananka inay isbitaalka kasoo tageen oo ay kasoo lugeeyeen, garoonkana ay luku geeyeen.
Iridka garoonka marka ay marayaan ayaa ciidankii maaragtay nabad sugidda rasaas ay ku fureen. Ilaahay baa cadaalad leh, Ilaahay bay cadaalad ka sugayaan. Janankaasna cadaaladdiisa waa heli. Jowhar baa lagu aasayaa. Waxaan codsanayaa beesha Jowhar, waa meesha ay ugu badan yihiin beesha Jareerweyne, dareenkiina muujiya, isku soo baxya dhiga, meydkana maaragtay si maaragtay adinkoo u ducaynayo aasa, Ilaahay agtiisu cadaalad ka helin. Maanta marka Muqdisho maxaa ka dhacay? Muqdisho nasiib darrada dhacday Muqdisho waad aragtaanoo maanta waxay indhaha iyagu qabanayaan cadaalad darrada ka jirta magaalada Muqdisho, inaan arkayno beeshii Jareer Weyn oo meydkii janankoodii oo naxashkii uu saarnaa meydkii janankooda tunka u saaran yahay oo ku qaylinaya cadaalad baan rabnaa, dhex marayo bartamihii iyo shaaracyadii magaalada, gargaraacaya xeryaha dowladda, loo diiday ambalaas ay meydka ku qaataan, loo diiday cadaalad inuu janankoodu helo, loo diiday maxaabiista kale oo ka xiran in loo sii daayo, kadibna loo adeegsaday rasaas nool nool in lagu kala cayriyo, iyagoo meydkii wadana ay la cararaan mar kale. Arrintaasu ceeb weeye, waa gaboodfal. Waxaan leenahay waad guulaysanaysaan, xaqa ku addima, dareenkiina muujiya, banaanbaxa. Jenaraalkana Ilaahay maaragtay Ilaahay buu cadaalad ka sugayaa. Muuqaalkan sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.